Hay-adda khayriga ee Alraxma ayaa laba ceelbiyood ka hirgelisay deegaano ka tirsan degmada Agabar. Ceelbiyoodka hore Aamine Cali Meygaag ayaa u waqaftay Allaha u naxariistay saygeeda marxuum Ismaaciil Ibraahim Warsame iyo sidoo kale nafteeda oo ay markaasi ula niyootay, halka ceelbiyoodka labaadna ay muxsinad Aamina u waqaftay Allaha u naxariistay labadeeda waalid, marxuum Cali Meygaag Warsame iyo marxuumad Xaliimo Cumar Xuseen. Axmed Cismaan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda khayriga ee Alraxma oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey labadani ceelbiyood ee ay hay-adoodu ka hirgelisay deegaanadaasi hoos yimaada degmada Agabar.
Labadaa ceelbiyood ee maanta hay-adda Alraxma ay halkan ku daafurayso ee ay ku wareejinayso odayaashan deegaanka iyo guddoomiyaha degmada, waxaa soo bixisay Aamine Cali Meegaag. Aamina labada ceelbiyood waxay usoo bixisay saygeedii oo geeriyooday iyo labadeedii waalid iyo nafteedii ula soo baxday. Ceelkan koobaad aynu imika joognaana waa ceelkay usoo waqfiday aabaheed marxuum Cali Meegaag Warsame iyo hooyadeed Xaliimo Cumar Xuseen. Labadaa marxuunay ula soo dhiyootay oo waalidkeedii ah, Ilahay waxaanu uga rajeynaya inu Ilahay sadaqadaa gaarsiiyo, dembigoodiina uu ku dhaafo. Iyadana waxaynu Ilaahay uga rajeynayna maalka ay ku bixisay ceelasha iyo sadaqada ay bixisay inuu bedel khayr qaba uu Ilaahay iyadana ugu soo bedelo oo halkii wax ka khayr badan Ilahay uu soo geliyo. Dadka deegaankana waxaan runtii faraynaa iyaguna inay ceelashana ilaashadaan. Ceelashana xilli munaas maxaan ku dhahday runtii dee kaliil adag lagu jiro oo biyo la-aantuna ay jirto oo ceelasha badankooda ay biyo yareeyeen ayaynu kusoo ayay ku baagmeen. Marka waxaynu leenahay ceelasha ilaashada. Cabdiraxmaan iyo shirkadiisa Kaahiyo oo ceelashan dhistayna iyagana waa nuu mahad celinaynaa.
Sidoo kale qaar ka mida dadka deegaanadaasi loo hirgeliyey ceelasha ayaa ka dareen celiyey waxqabadka hay-adda Alraxma, waxayna u duceeyeen muxsinad Aamina iyo marxuumiinta ay ula niyootay waqafkani.
Inanta soo bixisay ee waalidkeedii iyo ayada iyo ninkeedii saygeedii u niyootay, Ilaahay jisaay khayr qaba, jannada Allaha ka waraabiyo, jannada Allaha ka waraabiyo, iyo dadka u bixisana jannada Allaha ku geeyo. Taasi ducadu kii walee soo maraba wuu ducaynaya, Allaha u caqbalo. Waxa weeya waa bisha odayaasha la dacaadeeyo ee la yidhaahda waa bishuu oday naagta uurka leh adaa uuslee aroor odhan jiray. Ambase annagu markaanu geela qasaali jirnay waqooyada joogi jirnay, waa bishaanu odhan jiray sayr ma weydiiya sagaalaha dirir waanu kugu simi, haddaad seegtana waanu kaa socon. Waa hada.
Aamina Caliye, waxaanu kugu mahadnaqaynaa ceelasha aad noo xidhay, waanu ku mahadnaqaynaa. Waxaa nala cabi jiray ceelasha, dhibaataa naga haysatay, way naga dumi jireen, daadkaa naga aasi jiray, daayeerkaa nagala cabi jiray, doofaarka iyo dugaaga ayaa naga geli jiray. Walaal, waanu kuu mahadnaqaynaa, waa labadaadii waalid iyo saygaagiina waanu u ducaynaynaa. Ilaahay sida wanaagsan ha ugu geeyo. Maxaan ku dhahayay, waanu kuu mahadnaqaynaa walaal, ceelashaa wanaagsan eed noo xidhay ee nadiifta ah eenu dad iyo dunyaba ka cabayno.
Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, guddoomiyaha shirkadda dhismaha ee Kaahiya Construction, oo ay wada shaqayn buuxda leeyihiin hay-adda Alraxma, isla markaasina dhista ceelbiyoodyo tayo fiican, ayaa dadka degmada Agabar kula dardaarmay inay wada ilaashadaan waqfigani.
Halkan aynu joognaa waa deegaanka Goosanada oo ka tirsan degmada Agabar ee gobolka Gabiley. Maxaan idhahdaa, ceelka labaad aynu tegi doonaana waxa weeye Gumbur Khadar buu isaguna ku yaalaa oo isla deegaanka degmada Agabara, insha Allahu tacaala haddii Ilaahay qadaro. Runtii ceelasha waxay dhaceen xilligii loogu baahnaa biyaha duleedka la yidhahda ay dhulka ka tegayeen ee biyaha hoose ay la doonanayey. Waa xilliga ay ugu tacabka badan yihiin dadka xoolo dhaqatada iyo beeralaydu ee ceelasha aadka u qabtaan. Waa xilligay ciidda iyo dhagaxa ay isdhib mutaan dadka beeralayda iyo xoolo dhaqatadu. Insha Allahu tacaala ceelashaasi waxaa la gaadhay biyo fiican. Biyaha waxaan rajeynaya Ilahay idamkiina Ilaahay ka dhigo qaar waara oo jira oo weligood baa laga intifaacsado. Ilahay idamkiisaasaan rajeynaynaa. Marxuumiinta loo bixiyey ceelasha iyo muxsinada nafteeda ula baxdayba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka gaadhsiiyo, Ilaahay ha ka sawaab siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay iyagana maxaan idhahdaa jidka siraad Allah ugu dhib yareeyo, qabriga roodatu min riyaadi janna Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga yeelo.
Sadaqa la bixiyo waxaa ugu fadli badan oo ugu khayr badan biyaha. Biyuhu waxa weeyaan salaadii nolosha qofka inuu noolaado biyo la-aan ma noolaan karo, inuu dahaarsado biyo la-aan ma dahaarsanaan karo. Nolosha gebigeedii oo dhan biyo ayaa ku xidhan tahay. Inuu qofku wax soo saar iyo tacab beero biyo u baahan yahay, inuu xoolo dhaqdo biyo u baahan yahay. Marka sadaqada Ilaahay subxaana wa tacaala garasiiyey Aamina, waxaan leenahay walaa jasaaka Allah khayr. Ceelashiina si wanaagsan oo quban oo qurux badan bay u dhaceen. Ka shirkad Kaahi ahaana mar walba waxaa naga go-an inaanu hay'adahana Aamina iyo hay'adda Raxmaba si quman oo qubaantiya shaqada ay noo dhiibeen aan uga soo baxnay insha Allah.
Ugu dambayn, guddoomiyaha degmada Agabar ayaa ka mahad celiyey waxqabadka hay-adda khayriga ee Alraxma.
Waxaanu halkan maanta ka daahfuranaa laba ceelbiyood oo waqfiya. Waynu ka wada warqabnaa baahida biyo la-aaneed ee maanta ka taagan waddanka guud ahaan iyo gobol ahaanba, gaar ahaan deegaankani waa deegaanka ugu baahida badan le biyaha. Waxaanu ka warqabnaa maalintii ay nimadaas codsiga noo keenayeen, way garanayaan dhibtay halkaa ka mari jireen iyo baahida ay u qabaan. Iyaga mid baanu kula dardaarmanahay, waxaanu leenahay war baahidaad qabteen waad garanaysaan. Maanta waxa layniiga baahan yahay inaad ilaashataan ceelasha, inaad dayac tirtaan. Waxaa layniigu soo dhaweeyey halkaa maanta layniigu keenay waa inaad mas-uuliyaddiisa qaataan. Waxaan u mahadnaqayaa mar walba hay'adda Arraxma Charity oo muhiimad aad u badan iska saarta dalka guud ahaan. Waynu ka wada warqabnaa siday ceelbiyoodada waqfiga ay u hirgeliyaan, weliba gaar ahaan ka degma Agabar ahaan waanu aad baanu ugu mahad celinaa, waayo laba ceeloo horey noo dhagax dhigeen, labadaba baahida ka taagan way ka warqabeen, baahidiina way soo arkeen indhahooga, waan la kafaa'i tiray. Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa inaanu Allah raxmaan ka lumin, inuu Ilaahay meel wanaagsan ugu daro, inuu Ilaahay webi webiyada jannada ka mid ah uga dhigo, inuu Allah raxmaanka meel ka wanaagsan waxa ay soo saartay Allah raxmaanka ugu bedelo. Waa hay'adda ugu horreysa nagala qayb qaadataa ee na soo gaadha, aad baanu mar walba ugu mahad celinaa Arraxma. Waxaanu leenahay walaal waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan noo ajiibteen, weliba baahi badanna degmada way taallaaye. Insha Allah waxaan rajaynaya in naga caqaadi doono.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, degmada Agabar,